Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaan ku eegaynaa mustaqbalka Soomaaliya, halkee ayuu ku dambeyn karaa haddii ciidankan ajaaniibta ah ay isaga baxaan, haddii dhaqaalaha laga goosto dhammaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu wargeliyey dowladda Soomaaliya dhaqaale badan oo ay heli jirtay in meesha uu ka bixi doono. Xafiiskii UNSOS ee siyaasadda u qaabilsanaa Qaramada Midoobay ee Xalane waa la xaraashaya oo waa lagu kala tegayaa. Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto dhaqaale ahaan aad iyo aad ayay u liidataa. Ciidanka xoogga dalkana dib usoo kabasho ayay weli ku jiraan, oo dadka arrimaha ciidanka aadka u darsa waxay leeyihiin uma diyaarsana in dalka oo dhan ay qabsadaan oo ay Shabaab ka difaacaan iyo cadow kasta oo soo weerara. Haddaba waxaa qadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, Jaamacadda Carabtana in muddo ah Soomaaliya ku matalayay, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, sidoo kalena xagga fanka mar ku jiray, haddana ah mid ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya talooyinka siiya, Profesor Maxamed Cumar Dalxa, oo xaaladda waddankana wax kala socda, wax badan ka og, dibadda iyo isbedelada adduunka ka socdana wax badan kala socda. Profesore, waan kaga mahad celinayaa inaad naga ogolaatay inaad nagala qayb gasho barnaamijkan. Waad arkaysaa xaalka waddanka uu marayo. Ciidankii AUSSOM caga badan kuma taagna, deeqihii ka imaan jiray beeshii caalamkana way sii yaraanayaan. Madaxda Soomaalida habdhaqankooda iyo shacabkii halka ay joogaan waad arkaysaa. Bal maxaa kuu muuqda adiga?
Waa mahadsantahay Maslax, waana idin salaamayaa dhammaan adiga dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam kadib, Maslaxow, marka ugu horeysa, markaad eegtid ciidan Soomaaliya ee yimaada ama la keena, runtii waxaa ugu horeysay markay yimaadeen ciidamadii la oran jiray UNITAF oo keliya ay ahaayeen ciidamadii dalka Maraykanka ka socday. UNITAF markay haddana ay baxday ayaa haddana UNISOM oo ciidamo kala duwan oo aad runtii markii kuwa ay Maraykan ay yimaadeen oo dalal Yurub iyo xataa Asia oo wadamo badan oo aanan weligooda qaar xataa dibadda aadin, sida ay tilmaamayeen xilligaasi, oo Germany iyo ay ka mid yihiin, ayaa xataa Carabi ee aanan usoo harin dalal fara badan ka yimaadeen oo kuwa Khaliijka ee u badan iyo Masaari xataa maaragtay iyadana ee timid. Waxaasoo dhan yacni waxay ahaayeen ciidan Soomaaliya lagu tijaabiyey. Waxa ay u imaanayeenna waxay ahayd waxa la yidhaahdo Somalia peacekeeping, in ayaga ay u noqdaan oo ayaga nabad ilaalin maaragtay ay ku joogaan, balse laakiin waxa la yidhaahdo disarmament aanan samaynin, waxa la yidhaahdo hubka dhigis. Dowladahaasi kuwo kaloo hadda oo Africa keliya u gaara oo ayaga dowladahaas haddana waddanka markay ka baxeen oo ayaga laftirkooda iskhilaafay, oo ciidamo Talyaani ka amar qaadanayo aan inta aan xusuusano iyo taliyihii Maraykanka ciidamada markaas Admiral Howe iyo Bruno Loy inay laba maaragtay ra'yi ay kala qabeen, oo Talyaaniga ciidamadiisa in isaga keliya inay ka amar qaataan uu kusoo rogay, halka ee ciidamada kale ayagana Maraykanka ee badi Yurub iyo ayaga isku bah ahaayeen, oona dalka meelo fara badan ee la geeyey ciidamadaas. Balse laakiin markii ay baxeen haddana ay yimaadeen ciidamada UNISOM oo ayaga ee meesha la keenay AMISOM oo ciidamada Afrika ah. Marka ciidamada Afrikaanka ee ka socday oo runtii oo Uganda u badnaa, Burundi iyo maaragtay Ilaahay kuma samadiida iyo kuwo kale oo xaqiiqatan markii xorata qaarkooda ee ay la yimaadeen dowladihii aan soo sheegay ee ka tirsanaa, oo even Nigeria xataa oo ayada maaragtay ee aanan ka marnayn kuwii markii hore ee yimid ee haddana aan mar labaad saraakiil aan arkaynay oo kala duwan oo laakiin nianka Sierra Leone iyo Liberia oo wadama.
Burburay waktigeenii xataa iyo Burundi oo ayaga ee meelaha ciidamo ayagana ay ka soo raaceen oo kulligooda magaca UNOSOM lagu wada joogay. Ha yeeshee haddana magacii lasoo bedelay dana UNSOM oo hadda magac haddana ay ku joogaan. Intaba haddee tallaabooyinka ee la dagaalanka ama ha noqdaan kuwa Shabaab ku suntanaa in lala dagaalamo iyo wixii kale ee loo baahnaaba, ee runtii waxna waa waxbaa la qabtay ee guulo oo ayaga markaasi la dhihi karo oo markaa ee hay-adaha dowladda meelaha ee muhiimka ah ee Muqdisho markaan kasoo qaadno, airport iyo dekade iyo madaxtooye iyo baarlaman iyo xarumaha ee muhiimka badi waxay ahaayeen kuwa ayaga ee ilaaliyey oo lagu abaaldaraysan maayo wixii ay ka qabteen. Dadbaa runtii ee badan ayaa airportka iyo sidaan ognahay weeraradii ayaga ee mar weliba ay kugu kala furmaha meelaha ee ayaga la geeyey weliba ciidamada Afrikaanka dhibaatooyin fara badan ayay kala kulmi jireen. Kuwii horay dagaalka ayagana ay wada galeen xataa laftirkooda ciidamadii ee markaasi ee hogaamiyeyaashii ee markaasi oo iyadana ka jiray ee markaa tii iyadana ugu dhacdada kululeed ay ahayd tii Maraykanka iyo ayaga ay galeen maarta SNA uu hogaaminayay Jenaraal Caydiid. Waxaasoo dhan waa wax taariikhda ku xusan Soomaaliya ciidamadii la geeyey ee tegey oo la isweydiinayo waxqabadkoodii lagu qiimeynayo. Balse maanta heerka ay taagan tahay dowladdana intaasi inay ciidan sii dhisato oo isku filan oo ayadana dalka markaa maalin un kala wareega ee Soomaaliya oo iyadoo markaasi ka madax bannaan ciidan dibadda laga keenay oo shisheeye oo ay ku dhex jiraan wax badanoo lagu haminaya ayay ahayd. Laakiinna mar weliba waxaa carqalad ah Soomaalidu aanan iyada dhexdeeda heshiis ahayn, Soomaalida isqaqabashadeeda ay fara badan tahay, ayadoo Soomaali marna si qabaa'ila ay u dirirto, marna ayago khilaafaad kale ayaga ee siyaabo kala duwan haddana amuuraheeda haddana ayada saameyn ugu leh. Waxaasoo dhan nabadgelyo xumo oo taagan waddanka oo aan la inkiri karin ayaa waxay noqotay wax cabsi iyo shaki dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan. Haddii ayaga haddana maanta ay kuwii ugu dambeeyey UNSOM hadda ayaga ay dalka ay ka baxaan, xaaladda Soomaaliya maxay iyadana ku dambayn doontaa? Dadka Soomaaliyeed haddii ayana heshiinin oonaan iyaga nabad dhexdooda aanan la dhex dhigin, hadday qabaa'il ay yihiin, hadday siyaasiyiin ay yihiin, haddii kuwa kale ee laftirkooda ee hadda maanta ku dagaalamaya magaca diineed, kulli waa wax wada Soomaali ee iyada ku suntan magac ahaan oo ayaga dhexdooda kuwa loo yimid in la kala qabto, wixii ayaga Soomaali garab ku siiyo dowlad ahaan iyo wixii kaleba nooc weliba iskula jiraan. Laakiin hawsha ma ku eg tahay? Ma amnigii maxuu ku dambayn doonaa? Waa su-aal taagan sida Maslaxow adiga hadda aad maanta ka shaanqalinayso. Laakiin haddii maanta la helo Soomaaliya oo ayada heshiis nabadeed dhexdeeda yaallo ilaa miraas Kaaboon ilaa miraas Casayr ka sokow, inta hadda maanta ee maamul goboleedyo aan ognahay oo iyo heshiiskoodii iyo sida qaarkooda iyo qaarkooda xataa laysku fara saaray is-afgarashawaa siyaasadeed ee dalka ka jira awgood wixii ka dhacay waa ognahay Jubbaland oo Raas Kaambooni, waa ognahay wixii ka dhacay Puntland intii ugu dambeysay, waxyaabaha kale Xamar dhexdooda ee ayaga ee ka dhacay waa ognahay oo la xiriira amuuro siyaasadeed. Waxaanoo dhan xal bay u baahan yihiin. Haddii maskax waxa hadda taagan ee khilaafaadka sal u ah oo aanan laga heshiinin, waxay ku horqornaan doontaa bixitaankooda waxaa la yidhahdaa calaama su-aal, waana tijaabo bixitaankooda oo haddana kadib inta aan soo sheegay ee ciidan imaanayay Soomaaliya 37 sano kadib, haddana markii ciidamadii ay baxeen ciidamana ay dhisteen, sida adee dowladduba iyada ay sheegtay oo waa iskaga filannahay, wax badan afkeeda laga qaaday eena wax badan ee markii laiskugu tagay Uganda madaxweynaha khudbadiisii marka aad dhegaysato maanta waxaa waaye waxaana laga sugayaa dhegay waxaa la yidhi dhawaqii lagugu maqlaya lagugu yimaado ama dhafoorkii radiyaha lagugu yimaado.
Laakiin professor, dad badan oo Soomaaliyeeda
Soomaaliya iyada inay isbixiso iyo in kale meeshii annaga ay ku dambayso.
Professor Maxamed Cumar Dalaxa, dabcan hay-adaha dowladda in muddo aad ku jirtay, darajooyinka ugu sareeya aad ka gaartay, amniga wax badan oo la xiriirana shirar looga hadlayo goobjoog aad u ahayd, haddana waad la socotaa. Maraykanka 650 milyan ayuu ku bixin jiray sanadkii howlgalka AUSSOM oo ay u adeegsan jireen shidaalka diyaaradaha iyo gawaarida iyo cuntadii ay cunayeen iyo daawooyinka, xitaa magtooda haddii ay dhintaan ama haddii ay dhaawacmaan oo kale la siin jiray.
Ma kula tahay Midowda Africa in 650 milyan sanduuqooda nabadda uu bixin karo?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim. Haddii maslaxo aniga hadda dhinaca amnigaan ku raaciyo, aniga amniga keena gudaha Soomaaliya meel aan ooga baxay ma jirin tan iyo burburkii horta. Sidaasaan u dhex taagnaa. Wixii dhacayay Soomaaliya la fiirsanayna, hadday dil tahay, hadday dhac tahay, hadday wax weliba ee saameyn ku leh qofka noloshiisa, waanu soo adkaysanay. Dowlad dhiskana waxa waaye, sida adigaba aad ka warhayso, ilaa iyo maanta aniga Imbagati markaan soo galay ilaa yoomana haada waxaan ahaa ama banaanka hataa tan ugu dambaysay baarlamaanka ka joogo, waxaana qabsoo dhex fadhiyey regional parliament oo Arab League parliament ee weli waxaan ku jiray guddiga siyaasadda amni alqowmi alcarabi iyo amniga ee dowladaha Carbeed oo dhan ayaa meel loogu wada hadalayo oo arrimaha dibadda ayaa go'aamadeeda dadka qaraarada ka soo saara ku jiray. Mar weliba dalkeena waxaan ugu doodi jiray in Soomaaliya ay u baahan tahay in lala garab istaago, ciidankeena la dhiso, mushaharooyinkooda, saadkooda, haddii aan ka mid nahay amni alqowmi alcarabi. Weliba Carabta waxaan annaga aan dhihi jirnay, war annaga waxaan ilaalinaa Baabulmandab, waxaan nahay dadka maanta ee ilaalo ka ah meesha ee adinka aad maanta aad ku nooshihiin ee Jasiirat Alcarab, meesha albaabka laga soo galo sida Suez Canal muhiim ay u tahay ayaa Baabulmandabkan ee maanta ee annaga Soomaaliya dadka ee albaabkaasi ilaaliyo maayo. Maxaa yeelay annaga iyo inta maanta noo dhexaysa waa ogtihiin ee maanta isku xeerka caalam alcarabi waa inta yare annaga Baabulmandab haddii lagu gudbo waxaa lagu dhex jiraa dhammaan Bariga Dhexe oo dhan calooshiisii. Sidaa aawadeed mar weliba annagoo taa ku doodi jirnay dowladda qaarkooda in Soomaaliya ee hala garab istaago markaan idhaahdo oo ciidan ahaan, maya, internal waxa waaye, waa virus waaye, waxa ee Soomaaliya gudaheeda waaye. Taa annaga waxa waaye shu'uun daakhili oo arrima annaga ciidan ah ayagoo aan ognahay intay nagu yidhaahdeen ayaa baddii Soomaaliya markii annaga ee arrinta amniga qowmil carabi ay soo gashay oo isjiijiid baddii Soomaaliya ee laftirkeeda ay gashay ayaa waxaan u sheegnay in badda Soomaaliya ee maanta hardan badan uu ka jiro, ciidama Atalanta la yidhaahdo ay ayaga ay joogaan oo intaasi gaarayo, wax maanta burcadbadeed ay qabtaan keliya waa tan ee Soomaali ee ayaga ma aragtay oo ayaga keliya ee ayaga ee marka wiilal yaryar oo ayaga ee shabakadahoodii ee ku ugaarsanayo kalluunkoodii dalka ee ayaga ay ka dhigteen inay ku faanaan, laakiin kuwa baddeena ku shubaya sunta ee 24 sac maraakiibtooda sharci daran kaga kalluumaysanayo ilaa yad lagama hayo. Markaasna waxaan ogahay su-aal niman ee dowladaha Khaliijka tirsan inay weydiiyeen, kuwa ka kalluumaysto yaa u badan? Markaasaa dowlada oo ayaga ay ishayaan siyaasad ahaan ayaa waxaan idhi kuwaasaa u badan oo weliba oo aad ayaga markii lasoo hadal qaado oo ayaga weligoodaba qaarkood ay doodka qabi jireen, oo haddaan weliba aan magaca aan daah qaado ay tahay Iiraan. O markaasaa waxay yidhahdeen ma u joogaan kalluumaysi keliya, waxay u joogaan waxyaabo kasii duwan oo tajasus ah. Marka Soomaaliya bad maanta waxay leedahay oo ayada ee ilaalo aanan ku filnayn.
Laakiin professor, arrintan sanduuqa nabadda ee Midowda Africa awood ma u leeyahay inuu lacagahan bixiyo marka?
Annaga taasi waxaa mudan in la weydiiyo Sanduuqa Midowga Africa. Ma bixin kartin, ayaga ciidamadoodii ka baxay. Ciidamada laba isku jiraan Midowga Africa. Uganda maanta xuduud ay Soomaaliya ayla leedahay ma jirto. Burundi Soomaaliya ay xuduud ayla leedahay ma jirto. Kuwo kale dalalka fog fog ka yimid ama saraakiil ha noqdaan saas soo sheegay oo dalal badan ayaa jooga oo ayaga iskugu jira Afrika, kuwa Afrikada Bari ka socda iyo kuwa Afrikada maaragtay maxaa la dhihi jiray galbeed ka joogay. Waxaa annaga sanduuqaasi cidda bixinaysay iyo dowladaha laga soo qaadayay meel marka ayaga ay iskugu yimaadaan wixii ayaga ay ka yiraahdeen Uganda markuu madaxweyneheena uu ka qayb galay meesha wixii ka soo baxay ayay ku suntan yihiin. Marka laba dowladood waa adag tahay sida ayaga ay ku fogaadaan. Itoobiya xuduudkeeda inay xirato, Kenyan inay sidaas oo kale iyadana ay xuduudkeeda ay xirato, kuwaasi waa ku khasban yihiin. Maxaa yeelay Soomaaliya meesha ayaga ee ayaga iska ilaalinayaan wax weliba oo inay uga imaan karaan nimankan ee maaragtay ee dagaalamayaasha ah ee ayaga ee dowladda Soomaaliyeed iyo labada dowladood intaba ayaga ay isku si ay ayaga indhaha ay ugu hayaan waa laga yaabaa kuwaasi. Laakiin gudaha marka adiga lagaaga baxo ee lagu yiraahdo idinkay idin taallaa, waa kaa isku filnaada, haddii la yidhaahdo yacni gobollada Soomaaliyeed oo dhan ma wada joogina awel, laakiin meesha ugu daran Shabeellooyinka, Hiiraan ilaa iyo maaragtay markaad eegtid Jubbooyinka oo ayaga maaragtay ayaga ay qeyb ay ka ahaayeen. Waxaasoo dhan kuli meelihii ayaga ay joogeen, dowladda Soomaaliyeed oo ayada ku midaysan ciidan ee aanan soo dhexgelin wax la yidhaahdo siyaasad iyo qabiil haddii la heli karo, iyo maxaa la oran jiray salab ama maaragtay maxaa la jiray agab ama hub oo cir iyo dhul iyo bad, haddii dowladdeena ayada ay awood ay leedahay inay buuxiso meeshay doonto ayada ha la kaashato, waa wax markaasi rajo oo ayada meeshaasi ay imaan karto. Laakiin dakhliga Soomaaliya maanta soo galo waa la garanayaa, 80% wuxuu ka imaan jiray kaalmo dibadeed. Haddii anaga la heli karo cid markaasi ee ayaga ee timaado oo alternative u noqota ee arrimaha ee hadda aad ka hadlaysid ee Soomaaliya garab iyo gaashaan ku siin karta, iyadana waa aragti kale. Laakiin wax hadda ee imaan doono hadda aanan lahaynin Ilaahay baa yaqaan. Marka Soomaaliya tijaabo ayay ku jirtaa, sida tijaabadaas iyo imtixaankaas uga baxdane ayaday u taalla. Hadday qaabdarada hadda ay ku sugan tahay ee 24 saac ayaga gundaha is haysto, dee awalba maaragtay khilaaf meel yaal faa'iida lagama keeni jirin. Haddana ayaga aan ka sugaynaa waxay ayaga iska maaragtay tusaan, laakiin waa arrin u baahan sida loo baahan yahay in caqli saliim ah ee arrintan lagu gorfeeyo, tala midaysana laga yeesho, lagana heshiiyo waxa waddanka ka taagan.
Waayahay, dabcan sidaad afka ku dhufatayba khilaaf siyaasadeedaa taagan, doorashooyinka waa la isku hayaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tabinayay nimankii Al-Shabaab ahaa deegaanadooda inay u ogolaadeen hay-adihii caalamiga ahaa oo isbeddel cusub hore aan lagu garanaynin ah. Dhowaanahan waxaa la arkayay dadkii dhalinyarada ah ee deegaanadooda joogay inay muuqaalo iska soo duubayeen oo jagboyntyadooda laga soo duubayey iyo meelaha ay haystaan oo mamnuuc ka ahayd. Marka arrimahan mala dhihi karaa waxay isu diyaarinayaan inay ka faa'iidaystaan fursad kasta oo timaada haddii ciidamadan ajaaniibta ay waddanka ka baxaan?
Wallahi Masmaxo, horta waa siyaasad su-aashaadan ee ayada u baahan maxaa isbedelkan ay sameeyeen tan gadaal ee maaragtay ee markii loo raaco oo ay noqon kartaa wejiyo fara badan ayaa loo fasiran karaa, laakiin waa un taagtiig cusub iyo nidaam aan lagu aqoonin iyo wax ayaga isbeddel ay ku samaynayaan habka ayaga ay doonayaan marka inay u waxa ay hadda ee maaragtay ee ayaga ay degsadeen istaraatiijiyad ahaan. Dadkan haddii ay baxaan, waxa ayaga ee for the future ama mustaqbalka ayagana wax ay markaa waxay u taala, maxaa yeelay dowladdaba qorshe ayay ayada maanta ayada ay u degaysaa, la'aan ma jirayso. Ayagana awalba waa leeshayay, ayagana dhinacooda qorshahoodii hadee ayagana iyo istaraatiijiyadda cusub ee ayagana ay degsadeen way. Marka dowladdana waxaa loo baahan yahay haddii ay maanta nimanka waxa isbeddelka iyo tallaabada ay qaadayaan inay diraasadii iyada markaasi iyadana ay samaysay, waxay haddana iyaga dagaalkii kula jirtay siday ayadana ay uga gaari lahayd go'aan oo wixii markaasi dan waa ummadan Soomaaliyeed ee nabad buuxda ay ku heli karaan. Gobolladii maanta waa og tahay waa kala xirxidhan yihiin. Waddada maanta ee ka soo baxda Muqdisho ilaa iyo Baydhabo oo dekadda ay u isticmaalaan ay tahay gobolladaasi, kuwa kale ee iyaga ee dhammaan ee la sheegayo meel aanan iyaga saamayn aanan kulahaan jirin ma jirto. Ciidamada baxaya haddaysaan soo sheegay gobollada qaar, waxaasoo dhan waxa ay sugaysaa waxaa waaye dowladda waxa iyada ay u dejisay ee qorshe oo istaraatiijiyad amni oo weliba aanan ahayn waxyaaba oo sidii awalba ay iska ahaan jirtay caatifad oo inta meel inta gey xagga ka qaad xagga dhig inta ka yacni ay u baahan tahay in maskax weliba anoo ku daraya codsi in maaragtay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay janano oo maanta howlgab laga dhigay oo buul ah oo kuwii ee ayaga ciidamada ugu tayada badnaa ee ayaga lagu soo tababaro oo dibadda ee aan ognahay oo ay ka soo wada baxeen jaamacado dibadda, qaar Raashiya ka soo baxay, qaar aan ognahay Qaahira oo Asaaciqa iyo maaragtay kuliyada kuliyat alxarbi iyo kuwa koo la mid ah, kuwa wadama Yurub ka soo qaatay tababar ayaa jiro. Inaan kaga dayana caalamka ayaa loo baahanya. Dowladda Maraykanka, Pentagonka maanta waxaa fadhiya kuwii dagaalkii labaad ee adduunka maaragtay. Anaga waa in laga faa'iidaystaa maskaxda aqooneed ee la yidhaahdo maalin walba in dadka lagu beer laxawsada dhalinyara loo baahan yahay. Xoogga dhalinyarada waa muhiim, dhalinyarada waa muhiim.
Dhalinyarada laakiin waa marxalad la marayo. Ninka marka isaga waaye arag uu noqdo in la tuuro oo haddana koo kale oo fresh ah oo haddana ee markaa oo xoogiisa keliya keliya ee la yidhaahdo ayaa loo baahan yahay, aan maskaxdiisa loo baahnayn. Waa wax ee runtii taasi laftirkeeda Soomaaliya isbedelada aad moodid ee nidaamka dowladeed ee lagu khaldayo dhalinyarada. Waa loo baahan yahay waxbartay ah, laakiin dhalinyarada oo dhan kuwa lala dagaalamaya ee hadda duurka galayba maskaxdooda la rogay waa kuwa dhalinyaro ah oo magaca ay wataan weliba dhalinyaro ah. Ya Shabaab it means waa dhalinyaro, ma gartaya? Waxaasoo dhan kulli waxaa waaye maskax in maaragtay oo fayoow oo wacyi ah oo aqoon leh oo experience leh oo wadankii aad gudahiisa inta laga heli karo. Laakiin meeshan waxay tahay maalinta adiga xilka adiga lagaa qaado, aqoon kastoo adiga aad lalahayd waa lagaa maarmaya. Experience ninkii wadanka ee maanta wax loo soo baray ee shalay ee dadka wax baray. War nin walba ee maanta ee dhalinyaro ah waxa uu wax kusoo bartay maskax nin asiga ka weyn oo macallin usoo noqday, hadduu military yahay iyo hadduu civil u yahayba. Laakiin in la yidhaahdo wixii siyaasad ahaan ee kol hore ee u degsadeen dowladdii Farmaajona ay ku fashilatay, 40 jir wixii ka hooseeyaba yaanan maaragtay annaga xildhibaan laga dhigin ayaa rag taliya kusoo jeediyey, wasiirna laga dhigin. War Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam 40 sana asagoo jira, 40 sana ayaa waxii loo soo dejiyey. Maxay ku timid? Annaga waxaan arkaynaa ilmo yar yaroo 20 jir aanan weligooda dagaaladii dhashay maaragtay in la yidhaahdo garaadahan iyo maaragtay qaata ee hogaamiya, kuwa qaarkooda ay ahaayeen saraakiil beeleed inay waddanka horboodayaan oo amnigii oo ayaga aan qaarkood aqoon fog aana ulahayn. War annaga inaan dowladaha dariska aan lanahay iyo kuwa adduunka marka annaga isbarbar dhigno, dadka meesha usoo fadhiisanaya oo janaanadooda ah iyo annaga dadka aan hor fadhiisinayno kaafi kala dheeri ayay kala yihiin. Baarlamaanadooda marka adiga aad eegtid, kuwa dhalinyarada ee ayaga maanta ee ayaga ku matalayo iyo dadka ayaga kasoo hor muuqanayo iyo kuwa annaga aan u dirsanayno waa kaafi kala dheeri. Hal ninoo maanta aan xusayo baarlamaanka Africa uu noogu jiro, waa aragtay ee ninka da'da asiga maanta uu yahay ee samatar ah, yacni wacdaraha uu dhigayo keligiisa aw dhalinyarada kale ee maanta ee annaga aan ka buuxinay meelaha ee maartay. War laguma xisaabtama adduunka cumri ma lagu xisaabtamaya, aqoon iyo caqli baa lagu xisaabtamaa. Aqoonta iyo caqliga haddaanan ka shaqaysanaynin, hadduu xoog wax tarayo, waxa waaye dee u malayn maayo meesha in jawaano la xamaalayo. Waxaana lagula dagaalamayo waa caqli iyo aqoon. Waxa soo raacayna waa kan hadda maanta aad sheegaysid dhaqaale. Dhaqaalahana waxaa lagu abuuri karaa caqli iyo aqoon. Meeshan ma taalo wacyi baa u baahan tahay Soomaaliya in caqli iyo aqoon qiimaha ay leeyihiin sida adduunkaba loo siibo waa in loo helaa. Waa ku mahadsan tahay dowladda. Hadda waxaan arkayay machad amni ah oo la bilaabay in maaragtay noocaas oo kale inay maanta ciidan wax soo bartay, saraakiil wax soo bartay oo amniga dad aqoon u leh, ayadoo laftirkeeda aan u baahnaan lahayn wax ee la samaynayo mar weliba in cadaalad maaragtay meesha ka dhex muuqato oo aanan noqonin miisaanka meel keliya maaragtay in aad maaragtay ee u noqdo wax weliba in ayaga ay noqdaan dad gaar ah ama dad oo ayaga sida awalba aan 4.5 iyo qaabdarada uu leeyahay aan u arkaynay. Xataa haddii cadaaladda lagu saleeyo in maaragtay aanan noqonin wax haddana Soomaali oo la yidhaahdo maaragtay reer hibil iyo reer hibil, wuxuu haddana saameyn ay ku yeeshaan ciidamada dhexdooda iyo amniga dalka.
Waayahay, Profesor Maxamed Cumar Dalxa ayuu ahaa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka, ee xaaladda wadankana dabcan xaaladaha ugu dambeeyey la socday, gaar ahaan arrimaha mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo Soomaaliya mustaqbalkeeda halka uu ku dambeyn karo ayaa barnaamijkan ila falanqeynayay. Waan kaaga mahad celinayaa, Profesore, inaad barnaamijka ila qayb qaadato.
Maslax, sidoo kale idinkaa badan adiga iyo dhegeystayaasha.
Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.